Xagga Gaza haddii aynu ku horumarno, iyadoo caawa dagaalka uu galay habeenkii sanadkii saddexaad uu caawa bilowday, bacdama maanta ay noqotay 2 sano oo buuxda, weli Israa'iil duqaynta halkeeda ayay kasii wadaa, iyadoo docda kalena ay sii socdaan wadahadallada ku aadan sidii dagaalkan lagu soo afjari lahaa. Haddaba, iyadoo wadahadaladani meel adag ay marayaan, ayaa war goordhaweyta waxaa soo saartay guutada Saraaya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, waxaana ay sheegeen in sii deynta maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo Marinka Gaza suurtagal ay noqon karto oo keliya haddii la gaaro heshiis iswadaarsi maxaabiista ah oo ay ka mid tahay ballanqaad rasmi ah oo Israa'iil ay kaga baxayso dagaalka ka socda Gaza. Bayaan ay soo saartay kooxda ayaa waxaa lagu yidhi: maxaabiista Israa'iil iftiinka ma arki doonaan ilaa la gaaro heshiis iswadaarsiya oo Israa'iil ay ku ballan qaadayso inay joojiso dagaalka. Saraya Alqudus sidoo kale waxay xaqiijisay in eegaya dhammaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay diyaar u yihiin inay sameeyaan dadaal kasta oo suurtagala si loo joojiyo dagaalka iyo dhibaatada dadka reer Falastiin. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan xilli dadaallo dhexdhexaadinah ay socdaan si loo gaaro heshiis xabad joojin iyo iswadaarsi maxaabiista ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo weli dagaalkuna uu socdo. Ilowareedyo kale oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxay u sheegeen goor dhaweeto telefishinka Aljaziira in maalintii labaad wadahadaladii dadbanaa ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil goor dhaweeto ay ku soo dhammaadeen magaalada Sharmal Sheekh ee dalkaasi Masar. Wadahadalladan maalintii labaad galay ayaa diiradda lagu saaray qariiradaha bixitaanka ciidanka Israa'iil iyo jadwalka sii deynta maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo Gaza. Wafdiga Xamaas ayaa ku baaqay in marxaladda sii deynta maxaabiista Israa'iil lagu xiro marxaladda bixitaanka dhammaystiran ee ciidanka Israa'iil. Bayaan ka soo baxay wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay in sii deynta maxaabiista ay noqon karto mid ay la socoto bixitaanka ciidamada. Sidoo kale Xamaas waxay ku adkaysatay baahida loo qabo in la helo damaanad qaad caalami ah oo ku saabsan joojinta dagaalka si dadka Falastiiniyiinta dhibka looga dulqaado, ciidanka Israa'iilna ay uga baxaan aaggaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyto Aqalka Cad looga arrimaya Maraykanka dadka saxaafadda kula hadlayey ama dadka wararka fidiya kula hadlayey, isagoo hareer fadhiya ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada Mark Carney, ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoedyadu meel fiican ay marayaan, isla markaasina uu rajaynayo in dagaalka Marinka Gaza ka socda lasoo afjaro. Waxaa kaloo uu sheegay in arrintu aysan ku ekaan doonin Gaza oo keliya, laakiin ay rajaynayaan in gobolka Bariga Dhexe oo idil nabad lagu soo dabaalo, sida hadalka oo u dhigay. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, waxaan eegaynaa warbaahinta Israa'iil oo caawa qoraysa sheeko la yaab leh. Wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen Trump iyo Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka si ba'an u canaantay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Arrintaas ayaa waxaa la sheegaya inay ku aadanayd jawaabtii Xamaas iyo in Netanyahu uu doonayo inuu majaxaabiyo qorshaha Trump. Haddaba aynu eegno warkan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Donald Trump si adag uu u canaantay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xilli ay ka wada hadlayeen qorshaha lagu soo afjarayo dagaalka Gaza iyo soo celinta maxaabiista Israa'iil. Barak Ravid oo ah wariyaha arrimaha siyaasadda ee telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in Trump jimcihii lasoo dhaafay uu wacay Netanyahu kadib markii uu helay warbixin sheegaysa jawaabta Xamaas ee soo jeedinta Maraykanka la xiriirta, isla markaasna ay lahayd calaamado togan oo oggolaanaya wadahadalku inuu socdo. Ha yeeshee Netanyahu ayaa ku jawaabay si shaki ku jirto, isagoo ku yidhi Trump: "Xamaas jawaabteeda macno ma leh, mana aha," buu yidhi, "mid lagu farxo." Arrinkaas ayaa Trump si weyn uga carooday, sida wariyuhu uu leeyahay, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad had iyo jeer u tahay qof qallafsan?" Ravid ayaa sheegay in Trump uu u muujiyey Netanyahu in waxa socda ay yihiin fulinta qorshihiisa ee aysan ahayn qorshaha Netanyahu, isla markaasna Washington hadda hoggaanka ay u hayso marxaladahan xasaasiga ah. La taliyaha arrimaha siyaasadda Ataliya Somfilfil ayaa isna waxa uu sheegay in uusan ku ekaan hadalku intaas, laakiin ay jirtay fariimo cad adag oo markaasi loo diray Netanyahu, waxaana lagu yidhi: "2 saacadood baad haysataa, waxaadna heli doontaa wax cusub, fariin, qariirad ama bayaan."
Trump ayaa Netanyahu si toosa ugu yidhi: "Adiga iyo kooxdaadu waa inaad idab yeelataan. Hadda waxaad tihiin qayb ka mid a qorshahayga, anigu laakiin ma ihi mid idinka mid a kooxdiinna." Falanqeeyaasha Israa'iil ayaa u arkay hadalkan calaamad muujinaysa in saamayntii Talaabiib ee hagidda arrimaha gobolka ay sii yaraanayso. Xogayihii hore ee difaaca Israa'iil Barak Zeri ayaa waxa uu sheegay in hadallada rajada leh ee Netanyahu ay yihiin iskuday uu ku qarinayo cadaadiska Washington, wuxuuna sheegay in Netanyahu uu og yahay in geedi socodka socda uusan ahayn mid loo joojinayo ama la joojin karaba, sidaas darteedna isku dayayo inuu gudaha Israa'iil suuq uu geliyo in isagu guul uu leeyahay, isla markaasna qorshaha Trump uu yahay mid isaga lagala tashanayo. Seri wuxuu yidhi: Netanyahu wuxuu isku dayayaa inuu shacabka ku qanciyo in heshiisku uu yahay mid wanaagsan oo Trumpna uu ogol yahay, halka Trump uu si cad ugu hanjabay in uu siyaasad ahaan u duqayn doono Netanyahu haddii uu
Знаете ли вы, что Словения одна из самых привлекательных стран для получения гражданства в ЕС? В Словении действует упрощенная процедура оформления
uu markaasi isku dayo inuu ka hor yimaado Washington. Dhankiisa, Michael Milstein oo ah madaxa qaybta daraasaadka ee Falastiin ee jaamacadda Tel Aviv ayaa waxa uu sheegay in maalmahan dambe ay muuqdaan isbeddello waaweyn oo ku yimid mowqifka Maraykanka, isagoo tilmaamay in Trump uu si cad u qaatay mowqifka Qatar, taas oo saameyn weyn ku yeelatay wadaxaajoodyada. Wuxuuna raaciyey: falanqeeyayaasha Carabtu ayaa hadda waxay isweydiinayaan sababtan isbeddelka degdega ah ku keentay Washington. Waxaase la hubaa, buu yidhi, in saamaynta Qatar ay aad u korortay kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday iyo xitaa weerarada kale ee warbaahinta Israa'iil ay ka wado gobolka, gaar ahaan tan ku wajahan Qatar. Dhanka amniga marka la eego, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu soo xigtay falanqeeyaha militariga Ron Ben Yashi oo sheegaya in adeegyada sirdoonka Israa'iil ay dareemayaan inay jirto fursad dhab ah oo heshiis lagu hirgelin karo, balse Xamaas ay doonayso damaanad marka hore inta aan la xallin wax walba. Dhinaca kale, Shira Evron oo ka tirsan macadka Maraykanka ee RAND ayaa waxa ay sheegtay in mowqifka Xamaas uusan isbedelin, maadaama weli ay diidan yihiin inay hubka dhigaan ama ay sameeyaan tanaasul wiiqaya awooddooda. Ofri Shalah oo ka tirsan macadka amniga qaranka Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay in guusha heshiisku ay ku xirnaan doonto sida Trump uu ugu adkaysto mowqifkiisa adag ee ka dhanka Netanyahu, isagoo intaasi ku daray in natiijada go'aanku ay tahay tillaabada uu qaado Trump inuu ku adkaysto go'aamadiisa. Halkaas marka waxaa ka muuqata sida warbaahinta Israa'iil sheegayso Netanyahu qoorta in la qabtay, laakiin ma heshiis bay ku yihiin arrintan? Ma daacad baa arrintan? Wax la hubo ma ahan, laakiin sida muuqata Netanyahu waa la canaantay. Marka waxaynu ka warsugaynaa waxa weeyaan sida xaaladdu ay socoto. Waxyaalaha kale muuqda waxaa ka mid ah in wadahadalladan maalintii labaad ka socday dalka Masar Xamaas mowqif adag ay ku dhegan tahay weli. Meesha Netanyahu uu leeyahay Xamaas hubkay dhigaysaa, shuruudeena aqbalaysaa, Xamaas wax ka duwan bay sheegaysaa. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegayaa in wadaxaajoodad ay socdaan. Marka waxaa run ah warka Trump iyo warka Xamaas sida khubarada ay sheegayso. Waa tahay, intaanan ka bixin isla wararkan wadahadallada ka socda magaalada Sharm el-Sheikh, war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa waxa uu sheegayaa in madaxa laanta sirdoonka dalka Turkiga ee loo yaqaano MIT Ibrahim Kalin uu ku biiri doono wadahadalladan ka socda magaalada Sharm el-Sheikh ee loo dalxiiska tago, sida telefishinka Aljazeera uu tabiyey. Waxaana la sheegayaa in berri uu tegi doono halkaasi si qayb uga noqdo wadahadallada.